Cusub ee ka soo baxday tababarka ka tirsan qaybta lixaad ee Mujaahid Xaskul.
Waa ururka 14aad ee guutada 31aad ee qeybta lixaad ee Xaskul ee ciidamada gaashaandhigga dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo muddo tababar heerkiisu sarreeye uga socday xerada Gulwade ee magaalada Laascanood, waxayna si rasmi ah galabta ugu ruuqaansadeen jiidaha hore ee difaaca. Saraakiisha qaybta lixaad ee Xaskul ayaa duleedka Laascanood kasii sagootiyey. Sarreeye guuto Yuusuf Quuje iyo saraakiisha kale ee qaybta ayaana faahfaahin ka bixiyey cutubkan carcartooda qaba in xilligani ay ku biiraan ciidamada difaaca SSC Khaatumo.
Xoogga SSC Jenaraal Xaskul oo ciidamada SSC ka tirsan oo hore ciidamada SLM waxaan la mahadin ugu samaysay, haddeer howlgalladeedii u diyaara jiidaha Buqdharkayn ilaa Salinta ilaa iyo Yeyle ka howlgeli doonta, horena uga howlgeli jirtay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa Jenaraal Yuusuf Quuje.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guutada cusub ee ka soo baxday tababarka ka tirsan qaybta lixaad ee Mujaahid Xaskul oo haddeer tababar ka soo baxday kula socota jiidda hore, waxdarana ka dhigi doonta haddii lahaydmo. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, waannu dhoweynaynaa ciidanka, waa gudbinaynaa, jiiddayna gelayaan, waajibaadkoodayna qabsanayaan haddii lahaydmo. Wabilaahi towfiiq.